Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka duhurnimadan warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo bogaadiyey diiwaangelinta kaararka codbixinta ee ka socota gobolka Banaadir. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waaxda caafimaadka ciidanka booliiska Somaliland oo xabsiga Mandheere ka sameeyey wacyigelin dhanka caafimaadka ah. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo agaba ciidan ku wareejiyey saraakiisha ku sugan furimaha dagaalka ee Puntland. Akhbaraadka dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Bakistan oo ku hanjabtay isticmaalka hubkeeda nuclearka haddii la khatar geliyo jiritaankeeda. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa bogaadiyey shaqooyinka doorashooyinka ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir.
Baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qaybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax weyn ayay ii tahay inaan saaka iska diiwaan geliyo ka muwaadin codbixiye ah ahaan degmada Warta Nabadda, xarunta tiyaatarka, oo aan codbixiye ahaan isu diiwaan geliyey, ahna goobta haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka codayn doono. Waa xuquuq muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay oo 55 sanno ku dhowaad kadib muwaadiniinta Soomaaliyeed u soo noqotay. Qofku isu diiwaan gelinayo inuu yahay codbixiye, codkiisa dhiibta qofka uu rabo oo deegaanka ah, gobolka ah, xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare ah iyo madaxweynaha uu xaq u leeyahay inuu doorto oo uu u codeeyo ikhtiyaarkiisa iyo rabitaankiisa, isagoo fikirka iyo aaraa'da murashaxaasi uu xambaarsan yahay ugu codaynaya. Waa fursad run ahaantii qaali ah oo ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan. 55 sannadood ku dhowaad kadib, run ahaantii Soomaali haddaan nahay naguma cusba doorashooyinku iyagoo kala duwan oo heer deegaan iyo gobol iyo baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qaybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax u diidaya heer federaal in ay u dhacaan oo madaxda federaalka qaranka lagu doorto sanduuqa codbixinta oo shacbiweynaha Soomaaliyeed hoggaamiyahooda doortaan, dhallinyarada iyo haweenkuna fursad u helaan, aan kaga baxno nidaamka qabaliga ah ee 4.5, iyadoo qofku ra'yigiisa uu dhiibanayo. Xildhibaanada iyo baarlamaanka constituencygu waa sidiisii hadda ahaan, laakiin waxaynu u soconnaa in la gaadho heer qofku rabitaankiisa iyo meesha uu ku dhaqan yahay ama uu ka ololayn karaba uu isu soo sharxo. Wax waliba bilow bay leeyihiin, dhammaadkiisuna waa qurux badnaadaa. Waxaan hubaa in ay qurux badnaan doonto. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Muqdisho inay u soo baxaan, inay isdiiwaan geliyaan, welibana ogaadaan cidda danaynaysa doorashooyinka deegaanka inay ka qayb galaan. Haddii aanu diiwaan gashanayn, xaq uma yeelan doono in la doorto. Marka maadaama xaqii doorashada ba aad tahay inaad ka qayb qaadatid, adigii rabay inaad u dartanto kuraasta kala duwanna waa inaad isdiiwaan gelisaa si laguu doorto. Waxaan bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha. Waxaanan ku bogaadinayaa, run ahaantii waan isdiiwaan geliyey, qalabka lagu diiwaan gelinaya ee casriga ah, hadday tahay faraha afarta farood iyo labada suul, iyo hadday tahay sawirka iyo nidaamku nidaam casri oo la jaan qaadaya dunida maanta halka ay marayso inuu yahay. Waxaanan aaminsanahay in aanu laba goor isdiiwaangeliye suurtagal ahayne sarfarku uu qaban doono. Dadka Soomaaliyeedna ha ka digdoonaadaan, hana ka taxadiraan In ay ku noqnoqdaan in ay isdiiwaan geliyaan oo goobo kala duwan ay tagaan, xarunta dhexaa ku qaban doonta. Meel wanaagsan baan maanta run ahaantii maraynaa. Shacweynaha reer Muqdisho ha ka qayb qaataan isdiiwaangelinta doorashadana. Sidaa loo uun hadal hayo baa arki doontaan iyadoo sanduuqa lagu cabbiray warqadda codbixinta. Sidaa maantaba diiwaangelinta u dhacayso oo aan ogahay dadku xamaasad in iyo rabitaan oo aan qofna la odhan gurigaaga ka soo bax inuu isu diiwaan gelinayo. Aad arkayseen ishaa macallina oo ka markhaatiya warbaahintii saxaafadda kala duwan haddaad tihiin, goobaha aad tagteen aad ku arkaysaan dad waayeela, haween iyo ragba iyo dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaba ah oo mutaxamisa oo raba inay isdiiwaan geliyaan, mar dhowna raba inay codeeyaan, la doorto, waxna ay doortaan. Waa mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad bahda saxaafadda, guddoomiyaha Warta Nabadda Saynab oo madaalo ah run ahaantii.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii asbuuc ka hor ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe.
In haddana aan ummadda Soomaaliya u bandhigna inay ku dhex dagaalameen degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan Khawaariijta, ayagoo isku haysto fashilintii iyo dayacii ka dhacay Wargaadhi, ay isku eedeynayaan adiga ayaana fashiliyey iyo adiga ayaana fashiliyey. Dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulla Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqaba lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shaydaanka lagu magacaabo Koba Dukade ayaa waxay ku murmeen mas-uuliyadda cidda qaadanaysa howlgalkii fashilmay ay kooxda la damacsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka Soomaaliyeed ay la caadaysteen inay dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo xooha guusha iyo feejignaanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayay ku suurowday in la fashiliyo dhagarta kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa raashin laysugu dari jiray. Gabadhaa ka weyneed wiilka ayay markii badarka la cunaayo ama soorta ayay gacanta ka qaban jirtay, gacanta kalena ayadaa ku cuni jirtay. Wiilkii baaba'ay markii ay aragtay maamadii ayay waxay tiri, wiilkii gabadha laba wiil ayaan kala siinayaa. Gabadhii markay kaligeed noqotay ayay xooha labada gacmooday midna ay meesha saartay maadaama ay u baratay, tii kalena way ku cuntay. Wiilka ayaan arkay, wuxuu hooyoy waxay igu hay jirtay ayay isku haysahay, bal fiiriyow dhah. Marka waxaan leenahay waxay ciidamada qaranka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay la maaganaayeen ayay maanta ayaga isku qabteen ee isku dhibaateeyeen Khawaarijta Al-Shabaab. Wax kasta oo xaqdarro ku bilowdana xaqdarro ayay ku dhammaadaan. Labada qof oo xaaraan ku heshiisana xaq ayaa isku dira ayay Soomaalida tidhaahdaa. Waxaan leenahay marka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha waa cibaadaysateen. Waxaan u dagaalamaysaan waxay tahay badbaadinta diinta Islaamka ay ka been sheegayaan khawaarijta, badbaadinta sharafka ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso deegaanka ay tagaan ee dadka ay leeyihiin lix nin iyo toddoba nin ayaa kugu xaajo gudanayso, mujaahidiinta ayaa kugu xaajo gudanaya dadka ay ku dheheen ayaa annaga goobjoog ayaa annaga nala fadhina, dad kaloo shacab ah ayay noo sheegeen ayagoo ka qaxaya deegaanada ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay joogto. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan dhaqan xumada iyo ka beensheegidda diinta Islaamka. Sidaasoo kale waayeelkii waxay ka qaylinayaan ayagana ixtiraam darrada iyo sida ula dhaqmayaan khawaarijta. Culummada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay khawaarijta haystaana waxay ka qaylinayaan ixtiraam darrada iyo sida diinta u haanaysanayaan khawaarijta. Intaasoo dhan oo xoo ahay dhaqan xumo ah khawaarijta samaynaysa ayaa la dagaalamaysaan. Waxaad ilaalinaysaan marka qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo diintiisa ilaalinaysaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna maali fahuwa shahiidun, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid. Qofka asagoo difaacanaya nafsadantiisa la dila waa shahiid. Qofka asagoo difaacanaya maalkiisa la dila waa shahiid. Qofka asagoo difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa la dilana waa shahiid. Dadka deegaanka ee xaqudirirka ah waxaad difaacanaysaan xoolihiinna iyo sharafkiinna iyo dhiiggiina difaacanaysaan. Waxaana ka difaacanaysaan calool shaqaystayaasha caadaqaatayaasha ah, mooryaan diimeedka ah, ku been abuurtay diinta Islaamka iyo magaca Islaamkaba ayaa la dagaalamaysaan kooxda khawaarijta. Marka fariinta halkan u dirayna waxay tahay labada shaydaan ee ugu sharta badan khawaarijta ee ka howlgalo ee gobollada dalka qayba ka mida ayaan fariin u diraynaa. Waa shaydaanka lagu magacaabo Koba ku Dukade iyo kan lagu magacaabo Cali Dheere oo maalin walba fariin maran habaabis ah baraha bulshada iyo social mediaha usoo mariyo shacabka Soomaaliyeed ayagoo khaldaaya xaqiiqda jirto. Waxaan leenahay haddii aad run sheegaysaan oo aad jihaad wadaan, ma dagaalka hor ka soo gashaan oo ku dagaalantaan ama oo ku dhaawacmi laheedeen ama oo ku dhimo laheedeen haddaad ogtihiin waxaad haysaan inay shareecada Islaamka waafaqsan tahay, cibaadana ay idinka tahay. Annaga madaxda ciidamada iyo kuwa qaranka.
Iyo anigoo afhayeenka wasaaradda ahba furunta ayaan 24 saac taagannahay. Waxaana raalli ka nahay inaan ku shahiidno annagoo difaacanayna sharafkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeena iyo diinteena Islaamka. Waxaan leenahay marka cadowga Khawaariijta Al-Shabaab waa laga guulaysanaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin. Ciidamada xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guulaysta.
Waaxda caafimaadka ciidanka booliiska Somaliland ayaa xabsiga Mandheere ka bilaabay wacyigelin dhanka caafimaadka ah.
Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye commissionkan qolada maanta noo timi, waxa weeye qayb weyn bay ka qaadatay xabsiga dhexe ee Mandheera. Waynu aad bay noola shaqaysay. Wixii cabashay ka jirtayna waa loo way maxaabiistu way gudbisay. Hawl weynna way qabteen. Waxaa aan ku mahad waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa taranka ciidanka asluubta oo isaguna hawshan noo ogolaaday in la qabto, taliyaha xabsiga ee Mandheera Cabdilaahi oo Daahir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawaale wuu mahadsan yahay. Marka aad iyo aad baanu ula shaqaynay komishinkii ka shaqaynayey arrintaa, aad iyo aad wacyigelinta aad iyo aad baanu ula shaqaynay, waa soo dhoweynay, way wacyigelintii waa soo dhammaynay, alxamdulilaah. Waa arrin aanu aad iyo aad ugu baahnayn. Wixii xog ee ka soo baxayna way ka warrami doonaan, dowladda way uga warrami doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Annaguna waanu uga warrannay wixii baahiyahee ka soo baxay halkaas ee looga baahnaa in wax laga qabto, waanu siinay xogtaa, alxamdulilaah. Waa dee mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo aanu joogno saldhiggii weynaa ee taariikhiga ahaa, jeelkii weynaa ee Madheera, oo aanu wacyigelin ka sameynaynay maxaabiista ku jirta jeelasha iyo ciidamada laftigooda, ayaanu maanta halkan ku qabanay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyay in hawshaasi noo qabsanto. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa Sarreeye Guuto Axmed oo ah jananka ciidanka ciidamada asluubta oo runtii noo suuro geliyey inay hawshan noo qabsanto. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqaynaa taliyaha jeelkan Madheera, Master Cabdi, oo isaguna hawshaa noo fuday, Cabdilaahi oo hawshaa noo fudeediyey, iyo saraakiisha heeganka maanta u lahaa iyo dhammaan ciidanka asluubta ee Madheera oo wacyigelintaa qeyb weyn uu ka qaatay. Waxaan wacyigelin ballaaran u sameynay maxaabiista xanuunkan sida lagu kala qaado iyo sifahaan lagu kala qaadin. Runtii iyaguna waxay noqdeen dad wanaagsan oo wacyigelintii naga dhegeysta, maadaama aanu nahay tiimkii komishinka xakamaynta oon halkan ku marayno laba agaasime iyo hadharhkii oo aanu wacyigelin ballaaran oo jeelasha insha Allahu tacaala aanu sameynay barnaamijkii la odhan jiray Baraarug, oo doorkan xagga maxaabiista iyo jeelasha aan u jeedinay. Runtii waxaan leenahay dee komishinku waa commission qaran oo uu madaxweyne guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasi markaa waxay keenaysaa ahmiyadda halkaa la siiyey inaan xanuunkan inagu fidin, oo xanuunkani wuxuu ku jira xanuunada fida ee faafa ee sida degdega u socda. Sidaa darteed waxaan ognahay inuu wadamo badan aafiyey xanuunkan HIV AIDS oo laga leeyahay xooggii dhallinyarada iyo waxgaradkii. Markaa waxaa qaranku ugu talagalay oo guddoomiye uga noqday madaxweynuhu in mar kastaba xaaladda lala socdo, dadka xanuunku uu helana takoorkiiyo dhibta looga daayo. Bulshadana waxaan leenahay guurka hortii isbaadhistu waa dawo. Qof walba caafimaadkaaga si aad ula socotana isbaadh. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyna, Bakistan ayaa ku hanjabtay inay isticmaali doonto hubka nukliyeerka ah haddii la khatar geliyo jiritaankeeda. Dowladda Bakistan ayaa si cad u sheegtay in ay diyaar u tahay adeegsiga hubkeeda nukliyeerka haddii la khatar geliyo madax banaanida iyo jiritaanka dalka. War-saxaafadeed rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda difaaca Bakistan ayaa lagu xusay in Islaamabad aysan sugi doonin weerar nukliyeerka ah oo kaga yimaada Indiya, balse ay si deg deg ah uga jawaabi doonto haddii ay aragto wax weerar ah ama ku xadgudub ah oo loola jeedo madax banaanideeda. Guud ahaan daawadeel, waxaa intaan oga eeg warkii duhureed kala socoteen telefishinka Dulsar. Intaa warkan war lacayna kulmi doono, waa bahda wararka telefishinka Dulsar in kaga tegaya sidaa iyo amaana Alla.